Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horere suuba meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo adahan oo kale aad uga barateen barteenna. Barnaamijka waxaan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta, kulamada maanta ilaa caawa la ciyaari doono oo aad u xiisa badan, waxyaaba badan oo aan idin hayo, islamarkaana Spurs iyo Man City, Real oo ciyaari doonta, Liverpool, Gunners iyo weliba xitaa kulamada kale. Wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta oo aan ka marnayn hal iyo laba suuqi oo aan ka dhihi doonno kuwa iyo kuwo kale. Barnaamijkeenna Maxaa Cusub ayaad kaga bogan doontaan. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub. Haddii aad naga cusubtaa daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Dhammaantiin baa like nagu dhiirigeliya, aad ugu mahadsantihiin sidaad ugu xirantihiin barteenna Dunida Ciyaaraha Tube. Aanu ku bilownay horyaalka waddanka Talyaaniga. Habeenkii xalaytole kulan xiise badan ayaa laga ciyaaray. Kulankaasi waa derby Torino, nadiga kubadda cagta Juventus iyo weliba kooxda Torino. Dabcan caadiyan kulankan waa mid ka mid a kulamada ugu xiisaha badan horyaalka waddanka Talyaaniga. Si kasta ay u kala daciifsan yihiin, si kastay u kala xoog badan yihiin, Juventus si kastay u xoog badan tahay iyo Torino si kasta oo ay marka u hooseyso, mar qura waxaa la dhihi karayaa kulankan ma sahlana. 90-kiisa daqiiqana lama dhihi karayo waa sidaa ayuu u dhacayaa. Weliba xitaa kulanku isla magaalada ayay markaasi labada kooxoodba ka wada dhisan yihiin, waa derby. Derbina marka lama saadaanin karayo. De Ligt baa gool u dhaliyey, laakiin Cuadrado baa caawiyey goolkaasi 13 daqiiqo. Qeybtii dambe ciyaarta, 62 daqiiqo markay ahayd, Andrea Belotti ayaa gool dhaliya. Goolkaasi waa kaga filnaa kooxda kubadda cagta ee Torino in dhibic iyadoo ay ku helaan. Nadiga kubadda cagta Juventus fursad qaali ayay luminaysaa, islamarkaana way kusoo dhowaan lahayd kooxihii kale, gaar ahaan Inter oo baryahan xoogaa dabacday. Haddaba Morata iyo Dusan Vlahovic iyo Dybala iyo ninkii markaasi ahaa Locatelli iyo Denis Zakaria iyo ninkii markaasi ahaa Andre markaasi Adrien Rabiot iyo weliba raggii kale waa u ciyaarayay. Kuwana Belotti iyo rag kale baa markaa jiro. Belottina goolku waaba dhaliyaba, iyo Lucic iyo Sasa iyo rag kale baa muuqday markaasi. Haddaba naadiga kubadda cagta Juventus iyadoo waxay ciyaartay 26 kulan, taasoo chance markaa laba kulan oo ziyaada siinaysa kooxda kubadda cagta Inter Milano, halka Milan ay hogaaminaysa horyaalka, walow Inter baaqi uu yahay kulan. Waxay leeyihin 55, 47 iyagu fadhiyaan. Milan marka waxay chance u haysaa inay dhibcaheeda sii dheerayso, si lamid ah naadiga kubadda cagta Napoli iyo weliba Inter Milano. Marka kulankii xalay toole waa ku fashilmeen, sida kelmaddu macna u leedahay, naadiga kubadda cagta ee Juventus. Maamulka Premier League waxay wax kabedel ku sameeyeen wakhtiga la ciyaari lahaa qaar ka mid a kulamadii Premier League. Waxaa ka mid a kulamadii wax bedelka lagu sameeyey ama wax laga bedelay Liverpool iyo weliba Arsenal oo kale. Kulan xiiso badan buu isagu ahaa. Nadiga kubadda cagta ee Arsenal ayaa la ciyaari lahayd Liverpool bisha February 26-keeda, laakiin waxbaa laga bedelay baa la tilmaamaya. Sababtu waxay isku soo beegmayaan baa layidhi lugta labaad ee Champions League iyo weliba EFL Cupka, koobka markaasi Carabao Cupka Chelsea Liverpool ay ciyaarayaan darteed baa dib loogu dhigay baa leeyahy. Tusaale, 27-ka bisha markaasi February waxaa la qorsheynaya Chelsea Liverpool inay ciyaaraan Wembley, ciyaarta ka dhici doonta. Weliba xitaa waxay noqon doontaa markaasi kuwa isku soo beegmi karaya marka la eego. Waxaa leeyahay dib baa loo dhigay ee islamarkaana waxaa laga dhigay 26-ka halkii ay ahayd. Farqi baa markaa loo sameeyey marka la eego. Nadiga kubadda cagta ee Tottenham oo kale waad ogtiin iyadu kulankeeda inuusan sahlanayn, waana baaqday. Brighton kulan xiiso badan baa jiray kulamadii markaasi viruska corona Premier League uu isagoo ku fatahayay. Marka nadiga kubadda cagta ee Arsenal iyo Liverpool kulankoodii dib ayaa loo dhigay baa leeyahay. Marka waan arki doonaa haddii markaasi wax laga bedeli doono. Marka waan arki doonaa Arsenal iyo weliba xitaa ciyaartaasi aad bay u xiiso badnaan doontaa. Wiilkii Endrick ahaa dhowaan waxaa idiin sheegay isagu inuu tegay magaalooyinka Paris iyo weliba xitaa Barcelona. Wiilkaasi Endrick Felipe, 15 jirka, weeryahanka kooxda kubadda cagta Palmeiras, ninkan safar buu ku maraya Yurub. Dhammaan kulamo waaweyn buu isagu daawanayay. Nadiga kubadda cagta Real Madrid iyo weliba PSG, Parc des Princes ciyaartii ka dhacday waa uu joogay isagu, si toosay u daawanayay. Sidoo kale Napoli iyo Barcelona Camp Nou isagu waa joogay. Meelo kala duwan buu isagu tagay, islamarkaana jawharadan reer Palmeiras naadiyada waaweyn baa isku haysa. Sawirkan waa sawir ay wada galeen baa layidhi ninkii Dani Alves ahaa. Waxa uu muujinayaa wiilka isagu inuu tegay halkaasi, islamarkaana odagu aad buu markaasi ugu galgalay, waa qalqaaliy. Waxaa la yidhi, "Niyow cunugow, iska daaya meesha, Barcelona kusoo biir, meesha waa kala kici doontaa." Waxbuu u sheegay baa layidhi odaygii Dani Alves waa qalqaalinaya. Marka wuxuu doonayaa Camp Nou isagu wiilka inuu keeno. Marka sawirkan bay wada galeen baa layidhi kadib imaanshihiisii magaalada Barcelona.
Ma og tahay Cesc Fabregas, laacibka kooxda kubadda cagta ee kooxda Monaco, in si weyn isagu uu u difaacay Lionel Messi, isagoo ka tirsan kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain? Inkastoo labada kooxood cadaawo isku yihiin, haddana Messi iyo weliba markaa Fabregas saaxiib waay, waqti wacan bay ku wada qaateen baa layidhi kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Barcelona ninkaa ka waran wuxuu u sameeyey, xitaa mushaaraadkiisa waa dhimay qeybo ka mid a, xataa lacagta waxaa la sheegaa in markaa isagu jeebkiisa isagu uu ka tanasulay. Laakiin markii lasoo ceyrinayay waxaa la yidhi aad buu uga caraysnaa, xitaa heer dacwad uu isagu la tigsa ayuu isagu gaaray. Marka kooxdu waqti hore waxa wanaag bay usoo bandhigtay baa la yidhi, lakiin markii dambe waa ku booda ninkan. Wuxuu yidhi waxaan aqriyay warbixino badan oo laga qoray Lionel Messi. Wuxuu yidhi hal kulan oo la daawaday baa marka wax lagu go'aaminaya buu yidhi, macquul maaha buu yidhi. Messi wuxuu isagu ahaa mid cajiib buu yidhi, ciyaartaas ciyaar wanaagsan buu isagu ciyaaray. Waxaad garan karaysaa buu yidhi baaskii isagu ugu tuuray afka hore ee goosha Kylian Mbappe, 12 laacib oo kale maysan awoodin buu yidhi inay sameeyaan. Marka cidna maysan awoodin xitaa inuu shuudo buu yidhi kubaddaasi. Laakiin wuxuu yidhi anigu ma waxaan dhihi karayaa buu yidhi rigoore ayaa wax lagu go'aaminayaa arrinkaas. Wuxuu yidhi in lagu xukumo rigoore waxaan dhihi karayaa waa mid liita buu yidhi. Sidoo kale wuxuu isagu qabaa sanadkii ugu horreeyey Luis Enrique Messi aad baa loo dhaliiliyay buu yidhi, laakiin wuxuu ku soo dhammaaday buu yidhi ninkan isagoo ku guulaystay saddexley Champions League, horyaalka iyo weliba koobka Faransiiska. Hubaal anaa ku dhahaya Messi ma ku guuleysanaya saddexley sanadkan. Waxaa rabta iska sheeg, Messi sanadkan mucjise xitaa haddii la tusiyo, Messiga 2005-ta iska dhaafe, 2009-kii hataa haddii lasoo celiyo, sanadkan ma ku guuleysanayo. Maxaa yeele koobkii Faransiiska maar hore ka baxeen. Xavi Simons ayaa qaatay koobkaasoo kaasaa ma aragtay rigoore ka lumiyey, maba heli doonaan, saas baysa ku heli doonaan. Markaa wuxuu ammaanay xidiga markaa Kylian Mbappe, isagoo ku tilmaamay bahal wiilka inuu yahay, waa wiil cajiib uu leeyahay. Ma ogtahay Cristiano Ronaldo lacago been abuur isagu inuu ku helo? Haa, lacag waxaa leeyahay si been abuur ayuu isagu ku helayaa, baad macnaha lacag markaasi aan sax ahayn oo waddo sax aan ku imaanin ayuu isagu ku helayaa. Waa la diiwaangeliyey. Marka ninkan 400 milyan ka badan buu Instagramka ku leeyahay. Waxaa leeyahay 388,000 ayuu ku helaa baa layidhi mid kastoo la boostigareeyo oo weliba xitaa taageero fake ah isagu soo boostigareeyo. Macnaha waxaa leeyahay ninka Bortuqaaleeska 92 milyan oo accounti oo fake ah, accountiyo aan sax ahayn oo magacyadii iyo weliba garashadii dadkii la yaqiiniyo aan ahayn ayuu markaa dhaqaale ka sameeyaa. Bartiisa rasmiga Instagramka way ugu xiran yihiin. Waxaa leeyahay marka la eego ninkii Cristianaha, 23% followgiisa ama followeradiisa waxaa leeyahay waa fake. Waxaa la tilmaamayaa 900 waa 92,460,000 ayuu ka sameeyaa bali dhaqaale ahaan dadkaasi aan ku sheegayo ee 92-da milyan, 388,000 ayay soo saaraan marka la eego. Ku darso Lionel Messi isla tirada wax ku dhow 70 milyan buu isagu markaa fake ahaan u haystaa. Weliba xitaa 287,000 oo poundka Ingiriiska buu isagu ka sameeyaa. Neymar oo kale 34,000, 34 milyan buu ku haystaa, 12 milyan Kylian Mbappe baa haysta oo fake baa laga hadlayaa. Ramos baa kusii xiga, kadibna Gareth Bale, Zlatan Ibrahimovic, weliba xitaa ninkii ahaa Benzema, Maxamed Salah iyo Suarez. Sidaa baa loo kala dambeeyaa. Laakiin ninkii Ronaldo isagaa ugu madax fiiqano, wax walba asay ku dhacayaan. Xidigaha kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal waxaa la arkay iyagoo si adag ugu tababaranaya islamarkaana u diyaar garoobaya kulanka Premier League maantay ciyaari doonaan. Nadiga kubadda cagta Arsenal kaamirooyinkeedu waxay soo qabtay xidigo dhowra sida markaa Bukayo Saka, Tierney iyo weliba Odegaard, ninkii markaasi ahaa wiilkii Lacazette iyo weliba rag kale oo caan oo kooxda kubadda cagta Gunners. Laakiin arrinta cajiibka waxay waqti dabeelle ay dhacayaan dadku dhan buu is markaasi xirxireenoo waxaa la arkay raggii is markaas soo duuduubayoo gacmaha wax soo gashtay, madaxii wax soo gashtay, dharkii o dhan ba markaasi iska soo badiyey, iska soo buuxiyey. Laakiin hal xidig baa lala yaabay, wiilkii ahaa Tierney keligii buu ahaa baa layidhi, isla markaana ma jirin wax dhar uu soo wada xirto aan ahayn maaliyadda iyo buumo gaaban, xataa sarwaal dheer sooma qaadan baa layidhi. Ninkaa marka waa laga yaabay, waxaa layidhi adigu see wax u wadaa, xaalkaagu waa sidee? Marka ninka waa laga yaabay. Haddaba ninkii ahaa Ian Rush wuxuu ammaanayaa Kylian Mbappe, weliba xitaa wuxuu leeyahay nadiga kubadda cagta Liverpool waqtigan uma baahna. Beryahan waxaa la sheegayay Liverpool iyadu inay isku dayi doonto inay soo qaadato xidigo dhowra isla markaana safkeeda ay geyso. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan Ian Rush isaguna hadlay, isla markaana isaguu yidhi Jurgen Klopp awoodda uu isagu haysto waxay tahay mid markaasi weerarka mid muuqdo, weliba xitaa laga baqayo, waa tayo cajiib uu leeyahay, way ku filan tahay. Sidaas daraaddeed anigu waxaan dhihi karayaa buu yidhi iska hilmaama da Mbappe. Marka wuxuu yidhi Mbappe dee dhibaato le ku keenaya mogi faa'iida kuma keenayo. Wuxuu yidhi tayo cajiibaan haysanaa oo mawaahiiba Klopp isagaa dooran doona buu yidhi siduu u dhisayo marka la eego kooxda. Maxamed Salaax wuxuu yidhi boss lina buu isagu haystaa, ninka lama taaban karayo. Wuxuu yidhi waxaan haysanaa 7 ilaa iyo 6 laacib oo kale, isla markaana weerarka iyo weliba garbaha xoojin karaya. Marka wuxuu leeyahay annagu Mbappe uma baahnin, xidigo dhowra oo tayadooda cajiibka ay tahay baan haysanaa, dee dhibaato badan ma qabna buu leeyahay. Haddaba ma ogtahay xiddig ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Blues Chelsea isagu in markaa laga mamnuucay oo ban laga saaray in gaari uu kaxeeyo? Wiilka la yidhaahdo Ross Barkley ayaa khatar ugu jira baa leeyahay gebi ahaanba isagu markaa in laga mamnuuco, isagu hadda ay ku dhaceen marka la eego ganaxyo dhowr ah. Dabcan ganaxyadu dhibco ayay noqonaysaayo, mar kasta oo ganaxaad ku dhacdid dhibco baa lagaa jaraya adigu. Weliba xitaa waxaa leeyahay 12kii bilood ee lasoo dhaafay ninka dhibaato buu isagu qabay. Hadda markii hore waxaa ku dhacday waxaa leeyahay ninkan dhowr ganaax oo la tilmaamayo in markaa dhaqaale ay ahaan qaarkood ay ku bilowdeen, qaarkood kalena dhibco looga jaray. Ma ogtaha baa layidhi ninkan isagu in isagoo markaa teleefon ku hadlaya ha gaari kaxeeyo? Ha, waxaas waa mamnuuc adduunyadu, adigoo teleefon ku hadlaya gaari inaad markaas kaxisid meel. Meeshan waxa waaye bajaaj kasta markaad raacid waxa waaye teleefon baa ku hadlaysa. Waxaas waa markaasi mamnuuc, maxaa yeelay teleefonkaas adiga aad ku mashquushay naf bini aadam baa adiga mas-uuliyaddeeda markaa haysaa. Ilah baa wax ka mas-uulo naftu haya, laakiin adiga ayaa ka mas-uulo, adaa kaxaynaya qofkan. Marka adaa lagaa rabaa qofka inaad ka taxadirtid. Marka ninkan waa la markaasi laga mamnuucay baa laleeyahay, isla markaana ninkii ahaa Barkley dee ciqaab baa ku dhacaysaa. Haddaba yaa xilka laga qaadi doonaa? Sideed garsoore baan kuu sheegayaa maalmaha soo aadan dharbaax ay ku dhici karayso kursigooda weyn karaya. Ninkii Ralf Rangnick ahaa iyo rag kale baa ku jira. Ninka ugu koowaad ee aan ku dhahayo xilka waa laga qaadi doonaa waa ninka Brendan Rodgers la yidhaahdo. Brendan Rodgers wuxuu ka mid yahay macalimiinta ugu horreeya ee kursigeeda ku weyn doonaa waqtiyada soo aadan. Leicester City waa galab galab, weliba tartanka xilka qaadista buu isagu ugu horeeya. Ninka labaad aan kuu sheegayo xilka qaadista liiska kusoo jira waa ninka la yidhaahdo Marcelo Bielsa. Leeds sidii hore maaha, waa galab galab, laakiin saasay tahay Man United lama filan inay la kulanto, waa suuragal. Man United soo waqtiyadii ugu dambeeyay Leeds markay fiicnayd iyadoo Man United sooma adkaan jirin, maxaa yeelay Man United gool bay dhalin jireen, 4-6 bay dhalin jireen chance markay helaan. Hadda sida goolka loo dhaliyo xataa masaaxa haddaad siisid waa ka lumay. Waa waxaa keenaya markaasi marka Leeds maanta in la yidhaahdo Leeds Bristol waa adkaan karaysaa, sida kelmaddu macno u leedahay, iyadoo xitaa Leeds galab galab ah ayaysan haddana markaasi la dhihi karaynin Man United baa badinaysa, maxaa yeelay Man United markii hore fursado ama gool badan bay dhalinayeen, 4, 5, 6 bay ka dhalinayeen, laakiin maanta hadde waa adag tahayo labadii gool baa laleeyahay. Nadiga kubadda cagta Manchester United waxaa leedahay macalinkeeda Ralf Rangnick liiska buu isagu ku jiraa. Ku darso Antonio Conte baa kasii dambeeya, waxaa kusii xiga macalimiin dhowro, Roy Hodgson baa ka mid ah, isla markaana macalimiin kale ayaa liiska kusoo jira, isla markaana Sean Dyche iyo weliba Patrick Vieira iyo rag kale ayaa kasii hooseeya baa leeyahay. Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Manchester City Pep Guardiola ayaa waxa uu isagu sheegay inuusan dagaal sii hurin doonin, isla markaana eedda uusan u siin doonin kooxda kubadda cagta Manchester City kadib markii ay ku fashilmeen xidiga Harry Kane iyagu inay qaataan. Ninkan uu waraysi dheer isagu siinaya The Guardian ay daawacday ayaa isagu marka wuxuu ku yidhi rajabeel anigu marna ma dareemin buu yidhi, macnaha marna ma dareemin rajabeel waayahayga 12 sano iyo 11-ka sano qaatay buu yidhi, waxaan awoodaa mas-uuliyadda tababar in anigu wada buu yidhi, weliba xitaa wixii suuqa nooga qabsoomay ayaan kasoo qaadanaynaa, dagaal ma horinayo buu yidhi. Adigu anigu waxay ii matalaysaa buu wax walba inay ka sarreyso, xitaa nafsadeedu waa ka sarreysaa buu leeyahayo, isla markaana hadal baan sameynaa, heshiis baan markaasi galnaa, heshiiskaas dhexdeena buu isagu ahaanayaa buu yidhi. Waxaan isku daynay Harry Kane aan soo qaadano, Tottenhamse waxay ahayd mid aada uga fogeyd halkii annaga aan taagnayn. Sidaas daraaddeed wuxuu yidhi 2 ilaa 3 jeer ilaa 4 jeer markaan ka hadlayo waa wax iska macquulo, marka halkaas bay sheekadu iskaga ahaanaysaa buu leeyahay. Dhowr jeer baan isku daynay, juhdi baan gelinay, laakiin haddana waxba kama soo naasa cadaan buu leeyahay. Ninkii ahaa Micah Richards wuxuu ka tirsanaa Manchester City, haliyadii hore ee kooxda Manchester City. Waxau leeyahay Manchester United waxay u baahan tahay inay ka weynaadaan oo iyagu markaas waxyaabaha maalayacniga ay sameynayaan inay ka weynaadaan oo caqligooda ka koro, maxaa yeele qolka labiska ayaa war laga soo dusinaya, kan baa soo dusinaya, mid kale baa soo dusinaya, war waxaas ka kora buu yidhi, caqligiina ha noqdo mid shaqaynaya. Kooxda ma laha buu yidhi haykal nidaamiya isla markaana isku xiri karaya, waxa wanaagsan keeni karaya. Marka wuxuu leeyahay waar dad toose iska dhiga. Ninku waa weeraraya markaasi. Jurgen Klopp nadiga kubadda cagta ee Manchester City wuxuu ku tilmaamayaa mushkilad yar marka la eego ka tababar ahaan, iyadoo sidoo kale uu sheegayo in ay u dagaalami karayaan farqiga 9-ka dhibic ee horyaalka nadiga kubadda cagta Liverpool ay kaga hayaan. Kuwa City aan joogsanan moogiye, Farqi 9 dhibic yaa yiri horyaala lagu qaadaa. Ha kuwan City xoogaa iyaga kooxaha kale ka duwan waayadii hore sagaalka dhibic waxaa la dhihi jiray sagaal ah, kuwa hadda imanayaan sagaal lama saadaalin jirin, laakiin City waa sheeko kale waxoodu. Haddaba ninkii markaasi Halisko tala buu ku siinaya kooxda Manchester United. Wuxuu leeyahay: "Anigoo Man City usoo ciyaaray, tala baan bixinayaa. Nadiga kubadda cagta United ha doorato Luis Enrique, maxaa yeelay waa uu wuxuu yidhi iimaan buu leeyahay ninkan, wax badan buu rumayn karayaa," buu leeyahay. Macnaha nadiga kubadda cagta ee markaa Man United aragti badan buu ka haystaa baa layidhi ninkan, waana horumarin karayaa, waana dhisi karayaa mashruuc guulaysta baa leeyahay. Nadiga kubadda cagta Man City ayaa Tottenham ku hor guuldarootay kulankoodii ugu horreeyey. Waqtiga kadib waxaa lagu leeyahay 20 guula, saddex barbaro iyo hal guuldarro bay heleen. Sabtidu way kulmayaan mar kale sidii boorka ay isaga jafileen, isla markaana ceebahaas isaga dhaqileen City bay ka shaqeynaysaa. Ma ogtahay Pep Guardiola isagu inuu sheegay Jack Grealish kulanka inuu seegi karayo, Gabriel Jesus iyo Colmer iyaguna shaki la gelinayo? Antonio Conte waxa uu isagu rajeynaya Eric Dier isaguna usoo noqdo kadib saddex kulan oo dhaawac ku maqnaa, laakiin Liscob waa Oliver Skipp lagu daray markaasi Tanganga iyo weliba xidigo kale ayaa corona kaga maqnaan karaya. Sidoo kale nadiga kubadda cagta Man City waxaa leeyahay 43 dhibic bay heleen, asalka 45 dhibic ay iyagu heli lahaayeen tan iyo guuldaradoodii kooxda kubadda cagta Crystal Palace bishii October. Kuwa marka waxaa leeyahay natiijo ahaan waxay helayaan 41 ilaa iyo dhinaca kale oo ah 8. Marka dhammaan waxay guuleysteen kulamadoodii 19-ka ahaa xilciyaareedkan, iyagoo sidoo kale leeyahay waxay yihiin kuwa markaa goolasha ugu badan markay gool dhaliyaanba 19 ka mid a markay gool leeyahay iyagu waa guuleysanayaan. City waxay dhalisay 98 markaa gool 37 kulan iyagu ciyaareen xilciyaareedka 2021-22. Dhammaan tartamadoodii baa laga hadlayaa. Kuwan waa cajiibo. Xilciyaareedkii hore waxaa lagu leeyahay kuwan cajiibay ahaayeen, 45 bay iyagu sameeyeenoo marka kaabay doonayaan inay gaaraan. Waxaa lagu leeyahay kuwan waa rikoorka ugu fiican marka la eego difaaca bay haystaan, lagama dhalin ilaa iyo wax ka badan 14 gool baa lagu leeyahay. Xidiga Riyad Mahrez waxa uu dhaliyey sagaal gool sagaalkii kulan ee ugu dambeeyey ee Man City dhammaan tartamadooda isagu ciyaaray. Nadiga kubadda cagta ee Man City caawa waxay la ciyaari doontaa Tottenham. Tottenham waxay doonaysaa markii afraad oo xiriira wax guuldarra inaysan kasoo gaarin kooxda kubadda cagta ee Man City. Markii ugu horreysay bay noqon doontaa silsilada intaa leeg intii u dhexaysay October iyo November 2004-tii bay sameeyeen. Sidoo kale toddoba gool ayaa marka laga dhaliyey saddexdii kulan ugu dambeeyey horyaalka marka laga hadlayo. Weliba xitaa waxaa lagu leeyahay dee saddexdii kulan ugu dambeeyey wax goola lagama dhalin. Antonio Conte sida uu isagu qabtay. Tottenham waxay doonaysaa in markaa laba jeer xaamilo laqabka iyagu ay garaacaan. Hore bay u sameeyeen 86, 87-dii Liverpool bay sidaa garaaceen. Mar walba hore iyo home iyo away bay iyagu u mareen. Marka hadda waxay doonayaan Tottenham inay garaacdo kooxda kubadda cagta ee iyadu markaasi Manchester City. Marka waan arki doonaa. Weliba waxaa lagu leeyahay kulamo kale oo xiiso badan baa jiri doona maanta. Imise ayay soo geli doonaan kulamada? Nadiga kubadda cagta ee marka West Ham iyo Newcastle 3-dii qadar 30 daqiiqo, Arsenal iyo Brentford. Kulamada maqribta maxaa la isla wada geeyey? Galabkii mid maxaa ugeyn weydeen? Nadiga kubadda cagta Arsenal Brentford ma ciyaarin oo kale kulankii khamiisle iyagu ma ahayn. Maxaa diiday marka inaad markaasi aad geysaan 3-da galabnimo? Sidoo kale Aston Villa iyo Watford oo kale 6-da ayaad geysaan. Sidoo kale isla 6-da waxaa jirta Brighton iyo Burnley, 6-da waxaa jirta Crystal Palace iyo Chelsea, Norwich iyo weliba markaasi naadiga Liverpool oo kale 6-da bay jirtaa, Everton iyo weliba Southampton 6-da bay jirtaa. 8 qadar 30 daqiiqana Man City ayaa markaas iyadu ay noqon doontaa. Markaasi kulamo kale horyaalka waddanka Spain ayaa jiri doona. Kulamadaas aad bay u xiiso badan yihiin. Atletico Osasuna oo kale 6-da maqribnimo ku darso 11-ka habeenimo Real Madrid iyo Deportivo Alaves way jiri doon. Roma oo kale Viola bay 6-da ciyaari doontaa. AC Milan oo kale 10-ka iyo qadar 45 daqiiqa bay jirtaa. Horyaalka waddanka Jarmalka oo kale kulamada qaar baa la ciyaari doonaa. Paris iyo Nantes oo kale 11-ka bay ciyaari doonaan. Paris iyo Nantes caawa waxaan qosli doonaa Paris iyo Nantes marka live-ka laga dhigo koowaad beIN Sport, isla markaana ay ka dhigaan markaasi Real Madrid iyo Deportivo Alaves janaalada kale oo taxliil la-aan ama falanqeyn la-aan laga dhigo. Fiiri, yaabku wuxuu yahay horyaalka waddankaasi Ingiriiska kadib horyaalka labaad buu usoo galay reer Faransiis. Markaas sidai Messi u keensadeen horyaalkii Spain dhab waxay kasoo qaadeen kulamada PSG ciyaarayso in laga horma laga fadilo marka la eego kulamada kale horyaalka waddanka Spain. Ha Spain waa Spain. Waa kaa guudaan barnaamijka Maxaa Cusub aa naga tagtaan kulmidoon barnaamijka mid lamid ah. Salaam.